Gaaban aan kaa siiyo dhankaa iyo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta oo dhan ilaa iyo hadda waxyarka hor wuxuu ku sugnaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha safaaradda Maraykanka uu kala hadlay ma arkayse macnii inta badan lama oga ilaa hadda. Waxyaabo badan buu hordhigay, mowqifkiisuu hordhigay, laakiin waxaan ognahay haddaan nahay SMC in uu yiri haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahashaan dhulka aydan ka soo dhigin in gacanta la iskula tegi doono oo magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhici doono, dalka Soomaaliyana sidaas uu ku kala tegi doono, ogaada. Sidaasuu u sheegay. Kolley Farmaajo wuxuu ogyahay anuu ma ogi. Nimanka mucaaradkana waxay isku dhaarsadeen 15-ka marka la gaaro, haddii shirkan uu fashilmo, atooraha lugeeya, ma arkayse macnihii uu dhexdhexaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, in 16 markay tahay Xasan gacanta ay ula tagaan, xabad la dagaalamo, markaan say tahay loo dagaalamo Xamar gudaheeda. Maalinta berri ah, saan hore u sheegnay, waxaa Muqdisho ka socda qabanqaabada madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu u imaanayaa dhexdhexaadinta atooraha lugeeya uu ka wado mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, safarkii Nairobi ee saakay wuxuu u wareejiyey dalka Uganda si uu Museveni uga codsado in ciidamada Ugandheeska ah, ma arkayse macnihii, haddii Muqdisho dagaal uu ka qarxo inay difaacaan. Marka Xasan hadda macnihii Yoweri Museveni wuxuu ka tuugayaa in, ma arkayse macnihi, haddii dagaal uu ka dhaco Xamar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu ka cabsanayaa, moogta, haddii dagaal Muqdisho uu ka qarxaa 16-ka iyo wixii ka dambeeya, in ciidamada Ugandheeska isaga ay caawiyaan. Ibrahim Traoré na wuxuu u dirsaday wasiirkiisii amniga, wuxuu leeyahay annagu jareeraan nahay, ma arkayse macnihii Traoré, Afrikaanaan nahay, Soomaali jileecaana dhibtay. Marka Soomaalida timaha jilicsan ayaa dadka jareertaa gumaada, hubna sii, ciidanna sii, commandos qarsoodiya noo soo dir si kuwa timaha jilicsan aan isaga celinno. Sidaasuu macnihii ugu diray Fartaag. Hadda kahorna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Traoré aadi doonaan marka waqtigu uu soo dhowaado Burkina Faso. Marka macnihii sidaasay samaynayaan khiyaanadaasi. Bal fiiri, macnihii dowlado shishay intay tagaan ay leeyihiin, hadduu Carab yahay waxay dhahayaan naxnu Carabiyiin, Afrikaan aswadkaan la dagaalamaynaa. Hadday madowga u tagaan waxay leeyihiin annagu negeraan nahay, Afrikaan kuwa, ma arkaysa, Carabta sheeganaya, Afrikaan ka faafaanaya ayaa nahaysta, aan la dagaalamaynaa. War niman mooryaana noocaas u shaqaysta waay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu qarax ka dhacay iyadana hadha hadha. Baydhabo iyaduna waxaa weeye buug buug, haddana buug buug. Cawada nimankii casharaa loo dhigay. Waan ogaa, ma arkaysa, inaysan isku dagaal ahayn. Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Su-aashayda waxaa weeye, ma taageersan tahay dagaalkan dadkaasi daawanaya? Yuusuf Wadani, idaacadda kusoo dhawow. Dagaalka Baydhabo sideed u aragtaa cawada?
Wallaahi Baydhabo niyo waa salaamaya Soomaalida dhammaan, waa salaamaya gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga iyo akhyaartii ka horeysay. Baydhaba dagaal mahurta wey. Anigu uma arko bani aadamku. Anigu waxaan aaminsanahay in xoog lagu kala boqo oon xushmad lagu kala baqin. Marka dagaalka Baydhabo waxaa la yidhaahdaa markau neefka xoolaha ama geelu markau rimo ou dhali tago oo bilihiisu go'aan, waxaa la yidhahdaa mooshinkiisii joogtaa hashaanu ama waktigeedii joogtaa hashaan ee dhali leed, ma fahad? Ninka walaashii iyo walaalkii sigaarka lagu dul damihaayo oo guddoomiye gobol loosoo magacaabayo, waxaan Soomaalida lagula dhaqmin lagula dhaqmaayo, inuu ka dhiidiyo xaq ba uu leeyahay. Ninka ku duulana waxaa la yidhi qoragaad ku roogsatay qojaq, qorogaad ku istaagtay qajaftiisa kama naxdide. Nimanka soo duulay ugu maleeyahay kulle meesha lagu nabadgelay, ma fahad?
Waay, laakiin
Marka weli.
Weli waa u sheegayaa nimanka.
Yuusufow, laakiin
Weli waa u sheegayaa reer Reer tolkay, weli waa u sheegaya.
Ku soco.
Waxaan leeyahay, niman yahow, haddaad ka gaartaan, waddadu idiin furan taha, diyaaraduhu bixi karaan. Dhallinyarada ninka la yidhaahdo lasoo qalday, waxaan leeyahay furmihiinni kula naqda. Dhulkan waxaa maamul baa ka jiro, dowlad goboleed baa ka shaqeeyo, ciidamo ayuu leeyahay. Haddaad caawin u baahdaan waa macquul, ayagaana idiin yeerahay. Laakiin adigoo Xasan Sheikh u shaqeeyhaya, adigoo shaydaan daba joogo, waxaan leeyahay halkaa ha ku dhiman.
Waay, Yuusuf Wadaniyow, laakiin horta xabad ma qabooba sida aan dareemayo. Xabad markay socoto iyo marka kale waa kala af bani aadamka. Haddana xabad macnihii baa macnihii meesha taalla, macnihii sheeko iyo caano qabow iyo sokor iyo laysku qasay iyo baraf ma yaalo. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dagaalka cawada markuu bilowday, durba macnihii xarumaha la afjaray, meelo badana laga qabsaday, inkastoo ku dhufo ka dhaqaaquu yahay, sababtaasi maxay tahay? Sababta fudud ee dadkaasi ay u cararayaan ciidamada, ma arkaysa, Baydhabo ku duulay ee Salbalaarta?
Waxaa la yidhi maalino, waxaa la yidhi dhagarqabo Ilaahay uma dhiibo guusha. Ciidamadan isaba ciidamo qasban oo $200 Xasan ku gumaysahayo oo ninka la yidhahdo uu leeyahay dagaalka gala, haddii kale lacagta weydi ka goosahaya. Ninka la yidhaahdo ay ahaayeen isalba milatarigii Soomaaliya oo saxda ahay ma ahayn. Milatarigii Soomaaliya oo saxda ahay ma ahayn, waxay ahaayeen maleeshiyo. Ninka la yidhaahdo ma liibaanayaasha lagu liibaano. Mooryaanna ma rabiyo inuu dhinto, leanna waxaanu xaq ma ahan, qadiyad ma ahan, Soomaalinimo ma ahan, ma fahamti? Leannahu hadday ciidanka yaga yihiin, ciidanka qaranka hadday yihiin, mooda haddaad dhaafto ama dhinacan koonfur aad aado oo aad aado ninka la yidhaahdo Raamcadda iyo Tuulo Barwaaqeeya haddaad tagto, Shabaab baa haysto. Hadday ciidanka yaga yihiin, meejidadkan Qansax Dheere iyo Baydhabo isu furaan, may ninka la yidhahdo Diinsoor Baydhabo isu furaan. Hadday ciidanka yaga yihiin, ma ahan ciidanka yaga, waa maleeshiya Xasan wato, ma faham?
Waay, laakiin Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, qofka hadduu ciidan yahay, marba haddii lasoo weeraro, ugu yaraan waa inuu dagaalamaa oo si dhaba u dagaalamaa oo uu sameeyaa iska caabin.
Oo ku duulay.
Laakiin xabad bilaabatay, ciidan dhan oo ma arkaysa macnihii gaadiid wata, wax walba wata, isla markii meesha laga qabsanayo oo niman ma arkaysa macnihii gorilla ku dagaalamayo ay ka cararaan.
Way ogyihiin sababay u diriraa ma jirto.
Why?
Dhegayso, hadday dad dila moogtahay, filima yaro goosgoos ahaa jiro, booliiska Soomaaliya iyo nin amray ou yidhi ka hortaga mudaharaadada, dadka laaya, anaana ka mas-uula. Markii qof ay dileen, mid taliyaa soo wa taliye, qof baa dilay, saa la yeelaya? Soo ninkii dilay qabdha shuutaan u geyaya, ma fahamte? Hadda waa kii soo amray. Marka ninku xayawaan miya? Ninka dhegayso, ninka Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe iyo u dagaalamaya ma nin waalan oo iyoobaynba?
Aad iyo aad, waay.
Shabaabaa joogo, dhegay, Shabaabaa fadhiyo ninkan la yidhaahdo Baydhabo meel u muuqato. Marka wiil reer Baydhabo ah oo deegaankiisii joogo oo hooyadii joogto, aabihii joogo oo gurigiisii soo aaday, markaan anigu la dirirayo numa xoolaana.
Marka waxaad leedahay ciidamada lasoo raray Niyad ma hayaan.
Niyad ma hayaan. Niyad ma hayaan, waa dismuraal. No, niyad ma hayaan. Waxay isu arkaan dad victim, dad ma liibaanayaasha lagu liibaanaa.
Wayna u jeedaan in guryihii macnihii katarbiil la gelinayo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda, wayna u jeedaan xataa.
Nin aad hooyadii dilayso ood kutrabiil gelihayso oo deegaankiisi, tusaale, ninka deegaankiisi la haysta, ninka Aadan Yabaa laga haysto oo Ceelbuur laga haysto oo Xaradheere laga haysto oo ninka la yidhaahdo Ceeldheer laga haysto oo Masagawaa laga haysto oo laga haysto ninka la yidhahdo Diriya Tawfiiq laga haysto oo Budbud iyo Cusweyne laga haysto oo Ceelbaraf iyo Calley laga haysto oo ninka la yidhaahdo laga haysto Burashiikh oo ninka la yidhahdo Masaajid Cali Guduud laga haysto oo laga haysto Maxaasi Moqokori, waxuu ku diriraya oo Baydhabo ku dhimaa.
Marka weji uu ku dhinto uu ku dagaalamo ma lahanaa leedahay.
Waaba doofaarnimo, kii ku dhintana waa ay dhintade. Dagaal xaqa wuxuu yaalaa deegaanka yagi.
Marka ma is leedahay warbaahintana way la socdaan dhalinyaradan?
Anigu waa u sheegayaa anoo Aadi taqaaniin oo Yuusuf Wadaniya, waxaan leeyahay uun isku deegaan nahnay, Baydhaba ha ku dhiman. Baydhaba haddaad weerar ku gashaan ha ku dhiman. Hadday idin soo weeraraan, xerada Itoobiyaanka aada iyo qoryaha madaxa saaratiin.
Waay, laakiin Yuusuf Wadaniyow, sababta baabuurta waaweyn
Ma Fahad? Laakiin leanna dhegayso, leanna dhegayso, Baydhaba dadka lagula dirirayaahi ma ahan cadowga Soomaaliya de waa loo dilaya magaalada loo dumaa.
Waay, laakiin baabuurta gurmadka, baabuurta waaweyn maxay ugu gurman waayeen? Maxaa loola cabsaday aragtidaada, maadaama soona dagaalantay oo macnihi ra'iisul wasaare Cali Geedi aad
Habiin madow laysuma gurmadaba, dhegayso. Habiin madow diyaarada unbaa lagu gurman karaa, diyaaradaha oo weliba mataqaanido diyaaradaha ama helikobtarada ama diyaaradaha ninka la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo ciidamada laga daadiyo, oo helikobtaradu waa laba nuuc, inta dabada furato oo toos kuwa u dega, kuwan baa lagu gurman karaa. Laakiin habiin madow gaari laguma gurman karo, miina lagu dhigi karaa, seven baa lagu dhufan karaa. Caqlan maba shaqeeyayso, caqliba ma ahan, xataa istaraatiijiya ciidan ma.
Marka waa Marka waa cabsi baad leedahay habeen madow.
Gaari habeen madow laguma gurman karo. Laana xataa tactic ciidan ma. Diyaarad baa lagu gurman karaa oo diyaarad baa habeen madow lagu weerartay, laakiin guriga ninka ka xagee ma ogtid, ma ogidba. Weliba inuu iyaku dhibaateeyo cadowgu fakadaa ka ay u badan tahayba habiibi wadayta.
Aad iyo aad. Yuusufow, haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud wuu hambaliyeeyey Baydhabo doorashada ka dhacday, haddana dagaalaa ka dhacay, shirna waa la sugayaa oo ma arkayse safaaradda Maraykanka. Macnii dagaalkan wax ma ka bedeli karaa doorashada Xasan uu hambaliyeeyey ee uu yiri waa sharci, aragtidaada?
Wallaahi niyow, waa ku sheega, waxay ku xiran tahay dadka reer Baydhabo iyo hogaamiyayaalka reer Koonfur Galbeed qaabkay u dhaqmaan wey. Waa kuu sheegaba, waxaa la yidhi biyo saabadaadaa looga begaa. Dadka reer Baydhabo ama dadka reer Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ama ciidamada hubaysan hadday ina jiiraan magaalada la wareegaan, doorasha jiri mayso. Laakiin hadday meelaha wax kasoo tuurtuuraanoo doorashada laga heshiiyo, dabcan meeshii qof baa joogta, mogta. Waxaa rabaa macallin wax loojiga mogta. Sideedaba bani aadamku waxaa maskaxda geli karin loogama sheekeeyo. Yacni hadda hadday nimankaasi magaalada labada toddobaad soo, xataa 15-ka beriyood soo socda, hadday magaalada Baydhabo la wareegaan oo ay ka hufaan ciidamada soo duulayaasha, ay ka hufaan ugu yaraan xataa hadday xerooyinka Itoobiyaanka meel isu geeyaan ay ka hufaan magaalada, xawaayo doorasha jiri mayso. Haddii laakiin ay habeenkii waagar kusoo tuurtuuraan oo iska laabtaan oo hawdka hore ku laabtaan, dee meesha shaqa ka socota.
Waay.
Waa aniga aragtidayda saas wey.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo gurmada ma u daabuli karaa Baydhabo hadda waqtilxaadirka?
Xasan waqtigiisa waa dhamaadabe, meelaa ka dhiman 2 maal, 4 beriyaa ka dhiman, 3 beriyaa ka dhiman.
Marka gurmad ciidamo hadda ma sahlanaa leedahay hadday adkaato Baydhabo?
Maba ciidankan Uma taliyo, militarigan uma taliyo, booliiskan uma taliyo. Xasan waa qof shaksi. 4 beri kadibna Ali Gaafo waa islaa u naqahay oo madaxweyne hore soo noqda, yaa waxay dow taliya.
Waay, madaxweynaha Soomaali
Amarkiisa ninka wax ku yeela, qof amarka Xasan Sheekh ninkan qaata wax yeelana waa nin reer ku dulo, reer dila uu lamid yahay. Magtiisna beesha Ali Gaafa laga raba.
Waay, laakiin shalay dilka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu dili gaaray Stadium Conis, waa lala soo fakaday. Ma arkayse Galmaxna waxay dhaheen waaba dilaynaaba hadduu ka guuri waayo Marinaayo, inkastoo maanta raalligarayn ay timaaday. Marka waxaasoo dhan ma Xasan Sheekh Maxamuud ah ka dambeeyaad is leedahay mise?
Haa, Shariif Galmaax Shariif dili maayaan, mana dili karaan. Shariifna waa Harti Abgaal, dadku waa beelo moogta. Haddii dowladnimada meel haddii looga tago, Shariif Harti Abgaal weeye, ma fahan? Waana beelaha Abgaal safka hore ku jiro, ma fahan? Ma aha waxaanu ku ammaana qabiilada ugu xooga badan Abgaalu ka dhashay. Waa nin helayo 3000 oo wiil Oo Harti Abgaal helaya, Warsangeli, Cabdillah Caruur, Cabdallah Goye, reer Aadan iyo Habar Nugaale, Ciise Rad. Marka iska ruwaayad weeye. Shariifna waa ninkii Muuse iyo Bashiir Raagina doon ka saaray Firiraayo, ma fahad? Marka cid weydii maayo Shariif, nin ku dhacayna ma jiro. Gaatiin waa lagu dili karaa, nin waa nabar muggiisaa le gaarigan wax lagu helo, gaatiin waa lagu dili, laakiin hadday Shariif dilaan, Abgaal dhiigga haraaxa. Haddii Shariif Xamar lagu dilo, dagaal qabiilo toos ah bilaabaa oon hataa la jooji karin.
Dagaal qabiil oo la hubaa bilaabanaya.
Waa 100%. Dhegayso, haddii Shariif la dila, iska daa xaga tinu gaarto, Xasan Sheekh isla maalintaasuu madaxtooyada ka baxa, daqiiqadahaasuu ka baxa, Xamarka oo dhan ka baxa.
Waay, laakiin laakiin mudaharaadkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi meeshaan rabaan ku mudaharaad dhiganaynaa.
Dagaal qabiil
Farmaajo markuu joogay, meeshii dowladda madaxweyne Farmaajo ay u astaysay wuu diiday markuu mucaaradka ahaa. Haddana wuxuu leeyahay meesha Haddana wuxuu leeyahay meeshaan anigu calaamadeeya bes.
Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay, anigu dadka waa u sheegay. Dhegayso.
Okay, Stadium Conis uu calaamadeeyey, niman askaruu dharka ka saaray, baangaduu u dhiibay, macnihii shacabuu ka dhigay. Mudaharaadkii markuu meeshaasi ka dhici maagayna, waxaa weeye Sheekh Shariifa meeshaasi macnihii lagu dhibaateyn gaaray iyo raggii kale ee madaxda ahaa. Maxay ka dhigan tahay middaasi?
Aan kuu sheego, Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay, dadka anigu waa u sheegay, Xasan Sheikh qabiil buu aaminsan yahay, dowladnimo ma xitaa ma aaminsan inuu madaxweyne Soomaaliya yahay. Nin Hawiya wuxuu ka caraysan yahay oo la canaanyo haya isagoo nin Hawiya Abgaala magaaladii Muqdisho madaxweyne matiisa loo dhahaya, taasuuba la yaaba yahay, ma faham?
Sax.
Marka wuxuu aaminsan yahay qabyaalad iyo inuu uma isku dhibo. Hadduusan qabyaalad aaminsanayn, waxa arag kama sameeyen. Nin aaminsan dowladnimo, nin muwaadinnimo aaminsan, nin aaminsan in dadka sharaftooda la ilaaliyo, nin dalnimo aaminsan. Tusaale, 300,000 oo qofood uu barakeeyey madaxweynaha Kenyana, 300,000 oo qofood oo guryo dhis, asiguna guryihii dhisnaayo dadka iyo ka dumiyow gata dhulka.
Laakiin laakiin 10,000 oo guri baan deg deg u dhisaa uu yidhi, dadka waa dejinaya.
Marka ninkaas Qofka u sheega aniga maahan kuwa wax magaratada, Habar Gidir ha u sheega, Habar Gidir baa qabaa u sidee, aniga ima sheegayo.
Marka adu ma aaminsanayd inuu guryo u dhisaayo dadka aragtida?
Maha Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo ha u sheego, aniga ii sheegi maayo, ma fahad?
Sax.
Yaani anigu tuug waa aqaanaa. Idhegayso, tuugaan aqaan anigu wax u dhiiban maayo. Daanyeeraada taqaana moos maag dhigaysa waa maya sawba.
Amay ha.
Abyaal Xasan waa cuqdadaysaya, waa ninkii yidhi 17-ka degmaanu qax, dadka dhanaa qaxaye. Maxaa keenay inuu qaxiisa ka sheekay oo yaa qaxay?
Waay, Yuusufoo, su-aal haddaan kaa weydiiyo, dagaalka Baydhabo haddaan su-aal kaa weydiiyo, sababta toddoba jiha ay uga soo galeen maxay tahay? Ma daalin ba?
Waxay rabaa inay hurdada iyo jiifka iyo joogga u diidaan oo juqajuqeeyaan. Markay daalaan kaabla yuura dhaqdaan, markaa kadib ay magaalada la wareegaan.
Waay.
Waxa waaye.
Saldhig ka mid a saldhigyada magaalada Baydhabo way qabsadeen, maxay ka dhigan tahay marka ciidamada Daraawiishta?
Waxay rabaan tijaabo, ma taqaana moogtaa markaa meel ciidan markaa wadatood meel qabsato, isla markaaba lama dego. Waxaa la sameeyaa tactic baa la sameeyaa, waa laga baxaa in mise ciidanka isku soo urursan karaan gurmadku. Haddaad meesha ka baxdo, gurmadku inuu soo gaari karayaa, say meesha ma dib u habayn bay meesha kusii samayn karaan oo dhufaysay kasii qodan karaan, mase meesha wayba ka guurayaan. Waa intaasoo meeshaad ciidanka ka qabsato oo haddaad ka baxdo ay ayaguna soo naqan waayaan. Markaas inuu ciidanku jabaaya ka mid tahay, waa tacticoonika la isticmaalo, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad meesha ka saldhigga iyo meelaha ciidanka aad kala wareegto, aad ka baxdo, isla markii hadday wixii dumalo dhisaan ee dhufaysho qotaan, meesha isla markii kusoo laabtaan, ciidankaas uu adag yahay, waa ina tactic kala loo timaada, moogtaa? Laakiin haddayba kusoo dhaqan waayaan ama waagu hadduu bari yimaadaan, ciidankaas ciidan jaban lewo, ma faham?
Si wanaagsan.
Si wanaagsan waay, Yuusuf Wadaniyow.
Midda kaleeto, anigu hore halkaa uga taga macalin, Baydhaba waa dagaal mahuurka. Baydhaba wuxuu yidhi cidaydiiyo nasiibka isxiriiray alle soomahayn.
Nacam.
Heesta Xasan Diri, Allah u naxariiste. Baydhabo reer Koonfur Galbeed waxaa isu garab taaga gobannimo iyo gunnimo, gobannimo geeri leh oo ay tahay geeridu ayadooba iska xaqaheed, gobannimo iyo gunnimo isu garab taago. Hadday gunnimo qaataan, mooryaanta masaajid Cali Guduud ka timiday ayaa haysahayso. Hadday gobannimo qaataanna, deegaanka hore u xuraysahay. Magaalada Baydhabo magaala saa u weyn maaha. Waxaan ku dhaarahayaa 400 oo askari oo hubaysan oo hub iyo risaas fiican haysto oo wiilal geesiyaal hadday Baydhabo soo galaan, wallaahi bilahi tala maalinta waa la wareegaan. Anaa wata oo afarta saldhigo ugu waaweyn isu qaybiyaan, liannahu dadka soo duulay deegaanka dad yaqaana ma 99% maaha reer Baydhabo, hataa koo reer Koonfur Galbeed ma.
Waay. Ma arkaysa macnihii dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaq ah hadday sii
Waxaa la yidhi, laakiin waxaa la yidhi nin qolof weyn oo feere weyna aandhi yaru yaro feere waxaa dhahay aabihiisa, wuxuu dhahay, "Waryaa, wiilka baa iska celis." Wuxuu dhahay, "Iska celi." Asuu aabbo wadnaa diido dhahay, aabbow wadna waa diidiyo dhahay inaad dagaalamo. Marka reer Koonfur Galbeed wadna inay diidaan ma ogiye, hubka ay haystaan iyo istaraatiijiyadda haddaan wadna diidin magaaladooda ayagaa iskale.
Si wanaagsan waay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka dagaalka dadka ku jira Salballaarta iyo ma arkaysa Daraawiishta?
Dadka duulaanka ku yimid waxaan leeyahay magaalooyinkiina aada, Xamar imaada. Dagaal haddaad rabtiin, walaalayaalo, waddooyinkiyaa naga xiran, madaxa dadkaa la canshuuraa, dhibaataa haysato, masaajid Cali gudaha dadka lagu miisaamaa, Jawhar iyo Xamar aan isku gudbi karin, Baydhabo iyo ninka la yidhahdo Xamar aan kala go-an, waddooyinkaa fura. Haddaad ciidanka yagii tihiin milatarigayno, haddaad maleeshiya tihiin tuuga oo Xasan Sheekh wato, saasaad u eg tihiine. Waxaan leeyahay waa dhima haystiin, cadaabna waa aadaysiin, haysugu dhimana. Nin weliba diyaaradda kasoo raacayaan leeyahay, ama ina tareeyada rarka soo qaado, qorigiisana bacas kusoo rito, nin waliba ha soo raacayaan leeyahay. Waa nimanka ka duulay Xamar oo masaajida Cali Guduud iyo Caalle iyo Ceelbaraf iyo ka yimiday iyo Dariyo Tawfiiq iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Rumugood iyo Lulagaab iyo ka yimidaan leeyahay. Ways yaqaaniin ciddaa tilmaamayo, ma fahad? Ka soo tagaan le Baydhabo, xawaaliya ninkeeni loo kala tagnaqaya, ayaga iyo maamulka hor soo kala taga. Annagaa gurmad u baahan kuwaasaasaan le. Haddaad soo tegi weysaanna, Xasan Shiikh sad 4 beriyaa u dhiman, waktiga teendhadu tegayaa, soo naqan maayo. Adika wiilashii adikaa ku dhimahayo, ku dhaawacmaayo, ku agoontoobayo. Waxaan ogahay anigu hadda oo Xasan Sheikh dartii loo dilay.
Waay. Laakiin saacaddan aan kula hadlaayo rasaas xoogganaa ka socota Baydhabo, baasuuko macnihii uu ku jiro darandoori, baasha way sii xoogaysatay Baydhabo.
Waa dhegaystaan idaacadaha, way dhegaystaan idaacaddaada, way la socdaan ciidamadu, way la socdaan. Waxaan leeyahay ciidanka beeshaydow, ka soo baxa Baydhabo. Aydiid oo in ka badan 10,000 haysto aawo soo kobna nilahay kobna laalaadiha ka soo baxa. Walaalayaalow, ha ku agoontoobina, ha ku dhimana, ha ku dhaawacmina. Waa ogtihiin nimankii ugu dambeeyey oo ina Dalmar iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Cala Cadde Cala Sowgeedi iyo ina Dalmar Axmed Rooble Dhegajuun waxaa loo dilay Xasan Sheekh dartii. War Xasan Sheekh dartii hau dhiman min labadoodaba wiilal wada niman saraakiilay ahayd. Weliba Dalmar Axmed Rooble, ina Dalmar keligiisa aaba dhal, aabihii hadda ka hor u dhinto, burusadaa dilay, ma fahat? Asiga keliya cidda wiilka ah waa adiga shan gabdhood al Cabdi Cali Haddana wiilkii afaraadoo laga dilay waa hooyadii. War Xasan how dhiman reer tolkayo, war allihiin alla maya, war Wacayslo, war Abgaalo, war Xasan how dhimana, waa mujrim.
War mujrimkaan aan Ilaahay aqaanin oo iimaanlaawaga oon diin iyo akhlaaq lahayn oo daanyeerka oo baktiga u sujuudo ha u dhimana. Haddaad militariga Soomaaliya tii furumaha aada, haddii kale Xasan ninka u dhintaa hooyayaalka oo qoyskayga waxaan leeyahay, oo weliba beesha Wacaysle waxaan leeyahay, hooyo kasta oo wiilkoodu Baydhaba jiro la hadal wiilkaaga hadda ka imaada, ha ku dhimana. Sabab aad u dhimatiin ma jirto. Baydhaba reer Koonfur Galbeedaa iskale, Digle Blisbaa iskale, Maylaana la yidhaahdaa, dadkaaf maya ku hadla iskale Baydhabo malihin annagu. Militariga Soomaaliya haddaad tihiin dad shacaba inaad ku duulitaan militari uma tihiin. Kuwaas sidaasaan leeyahay. Reer Baydhabo waxaan leeyahay, hadaydee nasiibka ishareero yaalla waa gudnimo iyo gobonnimo. Ma maqasha far hebel far u ducay far habaaraan u taaga? Wiilkayga far duco iyo far habaaraan u taaga ma maqasho?
Nacam.
Reer Baydhabo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, far duco iyo far habaar baa u taagan. Ma fahad? Waxaa u taagan ama gobonnimo ama tanna waa gobonnimo, tanna waa gudnimo. Tan dhiig baa dhex yaalla waana gobonnimo, tanna waa gudnimo oo waxbaa iska cunaysaa, adigana waa la iskagaa saaraha. Labadaasaa isu garabtaa tay qaataanan arkayna. Ma fahad? Intaa uma dhaa liannahu haddaad dhaayadheel leedahay in misaa maryaha dhigay ku dhaqaaqay qaawooni dhintay oo dib loo arag soo hees kuma jiro. Hadday damiir leeyihiin umaba ogolaadeen nin deegaankiisii 17 sano la haysto oo hooyadii canshuur laga qaado oo aabihii canshuur laga qaado oo erigooda la canshuuro oo beerta badarka lagasoo ay ka soo gurtaan nimanya yidhaahdaan koombeeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaarahayaa, wayna og yihiin dadkana dhegaysada iyo xataa dadka deegaankayga ka mid ah. Eriga dadka waa la tiriya, eriga iyo loo yimaado Abgaalka erigiisa nimanka yuu yimaadaan culumada lugaysa yuu yimaadaan ay tiriyaan. Wuxuu leeyahay qof tiriyaa loo soo diraa. Wiilasha Baydhaba oo Xasan u diray hooyadoodii aabahood erigoro rag baa tiriya oo yidhaahda intaa waa ka badata sekadu waa ba'd. Ma Fahad? In arigiisa la tiriyo oo geeliisa la tiriyaa inuu Baydhabo kugu maamulo ahayd anigu uma arko, anigu wax saxa uma arko. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabow, waxaad tihiin tijaabaa idinku socoto. Waxa waaye Jubbaland ogaadeenoo magaalada waxay degaan Afmadow, xaggay ka degaan? Kismaayo, magaalada Afmadow. Bu'aale waa lala degaa oo inta badan waxaaba degaba reer Maylaanaa dega sooma. Anuu de waddanka dhulka xoola ku ilaali jira moogta. Magaalada Afmadow keliya degaan, Kismaayana ogaadeen maba degaan, iyagaa haystaa waana loogu tegi waa.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, Yuusufow, Baydhabaan mar aadi doonaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayhayaa Xasan Sheikh waa in meesha laga baneeyo. Abgaal iyo Hawiye waxaan leeyahay sumcadda iyo sharafta Hawiye Xasan Sheikh iyo dadka la socda oo madhirgayaalka ahaa dila. You have to 15-ka waxaana ku celiyaa 15-ka soo socot sanoo soo socota nin Hawiyaha waxool qaban ma. Habargidir horaa kaarkeer u gubtay, Murusade kadaalika xisaabta ku jir Murusade Xawaadle ninka la yidhaahdo Abgaalna Habargidiriya Xasana Abgaalna galaas. 15-ka labada teeramoo soo socota nin Hawiyaa la dooran ma. Hawiye waa inuu taas ku bishaaraystaan. Marka niman wal nin kastoo Hawiyahay waa inuu meeshuu alliance la yeelan kara uu aada. Midda kale waxaan u sheegayaa Soomaalida kale, waxaan u sheegayaa horta anigu horta mid waa ku faanaya haddaan Abgaal nahnay. Ninka Abgaalkahi wuxuu aaminsan yahay inuu asagu isharaxo ousan qof wax ka dhigin. Waxyaabahan dadka kale uga fiicanay ka mid tahay. Tusaale, ninka Abgaalka hadduu baadiye ka yimaado wuxuu aaminsan yahay waddanka inuu asagu maamulo. Laakiin Habeer Gidir iyo Murusado iyo Xawaadlo iyo beelaha kale waxay aaminsan yihiin in ayaga loo taliyo. Waxaan maqlaayay nin Cabdinuur Allah madaxtooyada ka madax ka ahay oo I think so reer oo waxaa sameeya masa shiiqaal meelahaas waa madaxtooyada xilligii Farmaajo oo la waraysahayo. Ninkaa kama dhaadhacsano inuu isagu wax naga kariyo. Ma Fahad?
Faarax Cabdulqaadir baa kamida, ninkana Fahad Yaasiin baa kamida, Cabdinuur Khaas baa kamida. Waxay aaminsan yihiin, waxaa kamida Habargidir, Mahad Salaad baa kamida, Ina Odawaayi baa kamida, Cabdikariim Guuleed baa kamida. Waxay aaminsan yihiin Ilaahow xaayo xoola siyaan u xamaan. Waxay aaminsan yihiin. Laakiin ninka dhegayso, ninka Abgaalkaayo waxyaabahan reeraha kale uga fiicnay kamid taha. Ninka Daaroodka ama Majeertan ha aado ama Mariixaan ha aado, aaminsan yahay inuu noqdo asagu inuu madaxweyne noqdo. Ma aragta Cabdiweli Gaasoo ka hadlayo Xasan Sheekoo dhilfale ayay ii yimid, wuxuu yidhi haddii la wareega koobaad iigu shub, wareega labaad iigu shub, waa la yaabow dhaa. Ma aragta hortaas waa ka hadla.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii.
Aniga hadda Yuusuf maa, aniga hadda Yuusuf maa, waxa waaye haddii xisbiga Nabadyanol ay guuldaraystaan, waxaan rabaa inaan madaxweynenimo soo sharaxo, ma fahad? Liannahu waa awooda, ma fahad? Ma aaminsanin qof wax iga dhiga aniga.
Right. Yuusufow, ugu dambayntii marka daqiiqadda ugu dambaysa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed aan u sheegaya, nin wadaniya ee iimaan leh, ee diin iyo akhlaaq leh, ee wadaniya, cadowga gudaha iyo dibaddaba naga difaaco, xoolaha iyagana noo nabadgeliso. Ninka aan Soomaalida ka raadino, ninkaana Soomaalida way taqaanaa. Soomaalidan guul baa u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warrama.